Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne, kuwaas oo maanta Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna la geeyay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaheena ku sugan Yaasiin Cali Axmed.
Marka loo eego goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, maanta waxaa kaga mashquul badan isbitaalada. Waxaa buuxu dhaafiyey kumanyaal shacab ah oo eheladoodii waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay ilaa afar qarax oo ka dhacday deegaano dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Codka gaadiidka ambalaaska, dhawaqa rasaasta ciidamada dowladda ee gurmadka ah waa waxa ugu badan ee maanta laga maqlaya magaalada Beledweyne. Habeenkii xalay ahaa, gaar ahaan waa berigii ilaa subaxnimadii hore saakay, mashaqooyin culus ayaa waxay ka dhaceen deegaan layidhahda Afar Irdood, kaasi oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ku dileen dad ku dhow 20meeyo. Waxaa sidoo kale jira dhaawaca ku dhowaad 10 ruux oo waxyeelo kala duwan ku noqday miinooyin la qarxay iyo sidoo kale Al-Shabaab kuwa ka badbaaday, gaar ahaan kuwii halka ay ku tooganayeen. Gaadiidka halka Al-Shabaab ay ku qabteen waxay u socdeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag laga soo warinayay. Dadka ku wajahnaa degmada Maxaas ee Al-Shabaab ay laayeen waxay ahaayeen kuwo gurmad siday iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Al-Shabaab dadka ay ku dileen deegaanka Afar Irdood waxay gaarayaan ku dhowaad 20meeyo. Dadka kalena waxay waxyeelo kala duwan ku noqdeen qaraxyo miino oo Al-Shabaab waddooyinka ay ku aaseen. Magaalada hadda waxaa la soo gaarsiiyey tiro meydad ah. Waxaa jira sidoo kale tiro kale oo weli jira meelihii Al-Shabaab ay ku dileen. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo la soo gaarsiiyey magaalada, kuwaas oo qaarkood magaalada wax looga qabanayo iminka, kuwana wax loogaga qaban waaye oo diyaarado loogu qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada maanta waxaa ka jira jahwareer aad u xoogan, maadaama dad ku dhow 20meeyo oo xalay magaaladan wada joogay saaki mar qura meydkooda iyo dhaawacooda laga war helay. Ehelada waxay buux dhaafiyeen dhammaan isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, iyaga oo baadi goobaya meyd ama dhaawac dadkoodii. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay xoogga soo saareen deegaano dhaca bariga iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Beledweyne. Wararka haddayna soo gaaraya waxay ku warramayaan in Al-Shabaab ay amreen in saacaddu markay tagto 6 saac la isaga baxo, qofka ugu dambeyn oo ka baxo deegaanka Nuur Fanax. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in deegaankaasi gebi ahaan ay dab qabasiin doonaan. Dadka ayaa hadda bilaabay inay ka barakacaan deegaankaasi, waxaana ay miciin bidayaan meel kale oo noloshooda ku badbaadiyaan. Waxaa jira abaaro, dadkaasina waxay ku rafaadsan yihiin deegaano kulayl ah, biyo aanan lahayn, dad aysan ka garanaynin. Deegaankoodina waxaa ka soo barakiciyey Al-Shabaab oo amar ku bixiyey inay isaga baxaan. Dadka aan la hadalnay ee deegaanadaas jooga waxa inoo sheegeen in hadda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo xooggan ka wadaan deegaanka Nuur Fanax, Ceel la Helay, Booco iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha magaalada Beledweyne ayaan weli ku guda jirnaa. Dhakhaatiirta aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inaysan weli samayn karin tirakoob rasmi ah, maadaama dhaawac ay meydka la soo gaarsiinayo mar kasta uu yahay mid sii badanaya. Dadka Al-Shabaab ay laayeen waxaa ka mid ah carruur aad u yar iyo sidoo kale dad waayeelo ah. Waxaa sidoo kale ku jiray dhalinyaro yaryar oo quraan akhris ugu socday deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab dadka qaarkii waxay ku gubeen gaariga ay saarnaayeen, halka kuwo kale ay gowraceen, iyagoo warar kalena ay sheegayaan in kuwo si caadi ah loo toogtay. Dadka inta ugu badan waxay ku sameeyeen in la isku celiyey oo gaadiidkii u socday halkaas mar qura saf la wadageliyey. Ma jirin xog la heli karo oo ku aadan in dad Al-Shabaab ay haystaan, maadaama waxaas gaarsiin aysan ka shaqaynin deegaanada dadka lagu xasuuqay oo ugu horeeya deegaanka Afar Irdood ee u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ku soo kor arrintan oo aan wax ka weydiin doono laamaha amniga iyo dhakhaatiirta iyo sidoo kale ehladaba waad la socon doontaan insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bani-aadanimada u qaabilsan, kaas oo wafdi uu hogaaminayo maanta ay gaareen magaalada Baydhabo.
Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga Qaramada Midoobay ka socday iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada. Ugu horeyn waxaa hadlay oo wafdiga soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa samafalka ee OCHA, oo noogu yimid wafdi asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahamka fiican ee xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen, waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay. Waxaan isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay arrimaha abaaraha wax kala qaban doonaan.
Going to need the charity and generosity and priority of the world because of the scale of suffering that we anticipate will come here. And in these months to come, our relationship with the President, our relationship with the people of this state is going to be a prized asset for all of us, and an asset which we hope and believe will deliver what the world owes to the people who suffer a fate which is not theirs. The drought that's hitting this part of the world is not a deserved scourge, it's an undeserved event. And the world needs to help Somalia be in solidarity as we are here today with the President. Thank you very much.
Geeska Afrika ayaa abaaro ku dhuftay, iyadoo Koonfur Galbeedna ay tahay meelaha ugu daran oo abaarta ay saamaysay. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa maanta magaalada Garoowe ku qabtay tababarka ururada siyaasadda Puntland iyo sida ay uga qayb qaadan karaan haweenka, dhalinyarada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Waryaheena ku sugan magaalada Garoowe, Xasan Haykal, ayaa warka noo soo diray.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta Garowe ka daafuray tababarka ururada siyaasadda Puntland ee doorka haweenka, dhalinyarada iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Tababarka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa iska kaashanaya guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo hay'adda Kaalo oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee guddiga ku-meel gaarka kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Cali Jaamac Faarax, ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada iyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka siyaasadda.
Safaradeedu gabadha waa yar tahay, wiilku waxaa laga yaabaa inuu iska safro oo magaalo kale iyo meelo kale iska aado. Marka ururada waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha inay si buuxda uga qaybgeliyaan siyaasadda oo ay ka doodaan oo ay ka mid noqdaan dadka gacanta ku haya dabaqadda hoose ee dadka, dabaqadda hoose ee Puntland, dadka gacanta ku haya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kaloo iyana jirta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, rag iyo dumarba way leeyihiin. Waa dad muwaadiniina, Iyaguna waxaa la rabaa inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waana la dooran karaa, waxna waa dooran karaan. Iyaguna waa inay ka muuqdaan oo ay rool ku yeeshaan siyaasadda iyo ururada siyaasadda iyo halganka dimuqraadiyadda ee socda. Waxaa ogtihiin hadda in qalabkii laynoo keenay biometriga ahaa oo serfarkii lagu diiwaan gelinayay dadka, haddii ilahaydmo hadda waxa uuna laba diblinaya waxa weeye roob yaraanta iyo abaarta iyo xoogaa jiilaalka weeye, laakiin inaynu boodhka iska jafno oo aynu update ahaano oo aynu diyaargarowno oo urur waliba uu fadhiga ka kaco oo taageerayaashiisa sidii uu ku gaadhsiin lahaa doorashadii in loo diyaargaroobo uu falowgeed qabto. Waxaa ogtihiin haddii meeshii la odhan jiray degmada Ayl in la aaday oo iyadana golahii deegaanka maanta la dhisayo mise beri la dhisayo, madaxweynihii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasiirro kale iyo in la aaday, iyadana hawsheeda inay dhammaatay. Ha iska jiitanto, laakiin qadar Ilaahay bay iska ahayd, laakiin waxa weeye si guulah oo sharaf leh bay inoogu soo dhammaatay. Iyadana taasna hawsheeda halkaasay maraysaa. Tii uu ka hadlayey Professor Maxamed Sheekh Xaamud waa run oo doorashooyinku waxay leeyihiin dhibna way leeyihiin, dheefna way leeyihiin. Haddaan u soo noqdo degmooyinka laga qabanayo doorashada, degmooyinka doorashada laga qabanayo degmooyinka Puntland saddex degmo unbaa haddaan doorashadii ka qabannay. 48 baan u malanayaa inay dhiman yihiin. 48-kaa degmo dee qaar gacantiinaba kuma jiraan, waa ognahay, gacanta dowladda Puntland ba kuma jiraan. Waxaa jiray reform ay samaysay wasaaradda arrimaha guduhu oo degmooyinka doorashada laga qabanayo reform ay samaysay oo muddo badan la waday iyo distanceka degmooyinku ay isu jiraan. Marka degmooyinkaas haddii Ilaahay idmo doorashada laga qabanayo tiradooda dhaqsaan waxaan uga sugaynaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidii kor aynu ugu qaadi lahayn doorashooyinka, u dardargelin lahayn, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dadka maaragtay badanaaba la cunsureeyo oo ay ka mid yihiin dumarka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka laga tira badan yahay inay ka qayb galaan. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waxaa iskale dimuqraadiyadda in dadka badanaaba la cunsureeyo ay dimuqraadiyadda ka helaan space ay ka helaan oo ay maaragtay xuquuqdooda helaan ayaa maaragtay dimuqraadiyadda loo sameeyey.
Waxaynu ognahay in cabashooyin ay ka jireen ka qaybgalka iyo doorka haweenka iyo dhallinyarada marka loo eego sistamkii hore. Sidaa darteed, ahamiyadda koowaad ee guddiga doorashooyinka Puntland uu u siinayo in la badiyo ama la qabto tababarada noocan oo kale ah waxay muujinaysaa in aad iyo aad kor loogu qaado loona abaabulo haweenka oo ah runtii lafdhabar weyn u ah bulshadeenna Soomaaliyeed. Markii dowladda dalku uu burburay ilaa iyo xilligan hadda aynu joogno guud ahaan Soomaaliya iyo si gaara Puntlandba.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa u diyaar garoobaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland, waxaana 29-kii bishii sideedaad 2022 guddigu ay la wareegeen qalabkii diiwaangelinta codbixiyaasha. Maanta ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale waxa uu booqasho uu ku tegay degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Kulan is-xog wareysi, dhiirigelin iyo soo dhaweynba ayaa beesha uu kasoo jeedo wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax ugu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Kulanka isxog waraysiga, dhiirigelinta iyo soo dhoweynta beesha ay u sameysay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay, jenaraalo, saraakiil, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn, Bashiir Xuseen Kulane oo ku hadlayay afka xubnaha soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Maaragtay soo dhaweyno, dhiiro gelino, talo iyo tusaale intaba aan siino wasiiru dowlaha mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax. Sidoo kale waxaan maaragtay aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada barnaamijkan quruxda badan habeeni maalin usoo jeeday.
Siyaasiyiin, mas'uuliyiin, jenaraallo, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo dhakhaatiirta kulanka soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo isxog wareysiga beeshu ay u sameysay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa dhankooda goobta ka waramay.
Munaasabadan waxaa loo sameeyey wasiiru dowlaheena. Waa soo dhaweyneynaa, saa usoo dhaweysanaan anigana usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Mas-uuliyad weynaana saaran, ma aha wax yar. Wasiiru dowle ma yara, howluhu qabtana aaday u tiro badan tahay, aadayna u culus yihiin. Waa qofka wasiirka hadduu maqan yahay xataa wasaaradda wada markaasayto oo ka shaqeeya. Shaqo loo xil saarana wuu leeyahay oo uu ka shaqeynhayo. Isagana waxaa laga rabaa firfircooni inuu la yimaado.
Maalmihii la magacaabay ayuu mar inta ila hadlo wuxuu yidhi: "Suldaano, waxaan rabaa tolkii in laysu keeno, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo bulsho, oo dadkii la mideeyo oo wixii maaragta daldaloolho jiro la bi'iyo." Marka waa aadan ula yaabay ninkaas dhallinyaradaahoo wasiiru dowlahaahoo oo maaragtay sidaa u fikiraayo, aadaan ugu farxay runtii. Marka anoo caawa uga faa'iidaysanaya munaasabaddan, Cayrow, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala dhallinyaradii soo abaabushay, anoo codkooda ku hadlaya iyo kii dhaqankaba, ninkaa dhallinyarada in lala shaqeeyo.
Maxamed, waxaan u rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo jago Ilaahay tii Ilaahay inaan kula dardaaranno marka hore, marka labaadna teennii hore oo hoos oo gaar ah. Waxaan rabaa reerka aan ka dhalan hal shay inaan uga faa'iidaysto caawa. Aqoonaa Ilaahay siiyey, tiraa Ilaahay siiyey, taya Ilaahay waa siiyey, laakiin talada waa ku liidataa.
Waxay ila tahay meesha hadda in waxaa loo yimid loo hambaliyo wasiirka. Waxaa waaye de waxaad haysato aa Ilaahay looga mahad celiyaa. Marka ayadana Ilaahay uga mahad celaynaa.
Horta markooda waxaan ku leenahay oo kugu duceynaynaa Ilaahay xilka kula garab galo, waa la iskugu duceeyaa mas-uuliyadda. Waxaan rajaynayaa maadaama aad tahay wasiir dhalinyaro ah oo sanadkan dhalinyaro badan oo aniguna ka mid ah fursad la siiyey inaan wax badan qabanno insha Allah.
Maxamed, soo dhawaaw. Siyaasaddu meel laga gala leedahay, meel looga baxo ma laha. Marka waa ku soo dhaweyneynaa, waxaana diyaar kuula nahay Ilaahay idinkiisa inaan garab iyo gaashaan kuu noqono. Nin dhallinyaraa oo runtii xil qabtay waa dareemi karaa culays ka saaran iyo xilku waa culays.
Maxaa Cabdulaahi, Allah kuu fududeeyo oo kuu ducaynaynaa, waana kugula shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Si gaara aniga waajib ay igu tahay inaan kugula shaqeeyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa way kugu waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo siyaasadda aad soo kortay waaye. Siyaasaddu waa jaranjarooyin badan tahay, waa lalaab badan tahay, waana godad badan tahay haddii Alla yidhaahdo. Nin deganaan kugu aqaanaa, deganaanshiyahaada kaasho, anshaxaada iyo akhlaaqdaada la kaasho, diintaada la kaasho, waxba arki maysa haddii Alla yidhaahdo. Hore ha usoo noqon, siyaasi soo baxay oo dadka ka soo dhexbaxayaa tahay, hore u soco haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, isxog wareysiga iyo dhiirigelinta beesha ay u sameysay.
Waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala inaan taladiinu aysan noqon doonin mid hal habeenaya, si gaargaara iyo si guudba taladan iyo wadatashigan oo uu jiri doono insha Allahu tacaala. Innagu dabcan quantity-na waa leenahay, alxamdulilah, quality-na waa leenahay, laakiin nooc minama xoogaha isku xirka ama organize-ka naga maqan. Waxaan caawa codsanaa bulshada aan soo tiriyey qaybahooda oo tirada badan oo meeshaan aan ku xusay aan ka codsanaa in aan isku xiranno, iskana warqabanno, talana aan lahaano. Taas ayaan waxaan isleeyahay waa midda muhiimka. Haddii inagu aan isku xiranno oo aan talo lahaano, innaguna waxbaan istari karnaa, ummadaha kalena waxbaan tari karnaa, qarankana waxbaan tari karnaa, deegaanadeennana waxbaan tari karnaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa daahfurtay wejigii labaad ee mashruuca taageeridda Boqor Salmaan ee qoysaska abaaruhu ay saameeyeen lagu gaarsiinayo biyo iyo raashin. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Idla Aadan Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta daahfuray wejigii labaad ee mashruuca gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa maanta u qaybisay deeq raashin ah 2000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Luglow ee hoos yimaada magaalada Kismaayo. Deeqda raashinka ayaana ka koobneed bur, bariis, sonkor, saliid iyo digir, waxaana qoys kasta la siinayay 70 kiilogaraam oo ah cunno ay baahi weyn u qabeen. Munaasabad kooban oo lagu daahfuraya mashruucan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xiriiriyaha arrimaha Carabta iyo Islaamka ee Wakaaladda Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Sheekh Maxamed, madaxa xarunta Boqor Salmaan Yuusuf Raxma iyo guddoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiin kale. Qoysaska la gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaana ka mahadceliyey deeqda, waxa ayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waad arkaysiin meesha maati badan baa joogtaa, kolley waana iska dhibo dhibanaan iska nahay. Walaalayaal, waana soo xasuusateen, saad noo soo xasuusateen aan annagana xasuus weyn aan idiin haynaa mar walbaba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka muslimiinta ah ayagana noo soo gurmadeen, uu ka mid yahay Boqor Salmaan.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Tadaamun, ayaa faahfaahin ka bixiyey gargaarka ay maanta gaarsiiyeen qoysaskan danyarta ee ku nool deegaanka Luglow.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala daahfuraynaa wejiga labaad ee barnaamijka sugidda cuntada ama barnaamijka gurmadka degdega ah, kaasoo lagu gaarsiinayo ilaa 10,000 oo qoys, waxa weeye oo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool Jubbaland State, gaar ahaan Kismaayo ama Luglow, oo maanta aynu guddoonsiinayno ilaa 4000 oo qoys raashin gaarahaya, oo qaybteeda hore 2000 maanta aan guddoonsiinayno.
Madaxa xarunta Boqor Salmaan ee Afrika, Yuusuf Raxma, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda qoysaska ay abaaruhu saameeyeen.
نحن اليوم في إقليم جوبالاند في منطقة جوبين، مركز تواجد النازحين، ضمن تنفيذ مشروع دعم الأمن الغذائي للمرحلة الثانية. ونحن اليوم سيتم توزيع 700 طن من السلال الغذائية، سيستفيد منها أكثر من 60 ألف مستفيد من المتضررين في الجفاف. ويأتي هذا البرنامج ضمن التدخلات العاجلة في الأمن الغذائي بالتعاون مع الشريك المنفذ جمعية التضامن الاجتماعي، وبالتنسيق والتعاون مع هيئة إدارة الحوادث الصومالية.
Ugu dambeyntii, goobta raashinka lagu qaybinaya waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xasan Cumar, waxa uuna ka mahadceliyey deeqdan maanta la gaarsiiyey qoysaska danyarta ee garab istaagga u baahnaa.
Halkaan isugu nimid inaan daah furno raashiin ay noo keeneen walaalaheen King Salman Center oo ay fulinayso hay-adda la yidhaahdo Tadaamun. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka caddayno inaan raashiinkii ka guddoonnay, dadkii loogu talagalayna uu gaari doono hadduu Alla idmo. Raashinka keliya ma ahane, waxaa kaloo jirto oo iyagana ay hay-addu keentay biyo dhaamin oo 2 maalmood hadda socday. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadku ay aad u tiro badan yihiin in insha Allahu intaas iyo in ka badan ay keeni doonaan.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa daahfuray macadka farsamada gacanta ee NECSOM. Warkan mar kale waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa maanta halkan ku daafuray macadka farsamada gacanta NECSOM oo noociisa kii ugu horreeyey ee deegaanada Puntland laga hirgeliyo. Xafladda xarig jarka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka, odayaasha, ganacsatada iyo sidoo kale ururada haweenka. Guddoomiyaha NECSOM Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaan weydiinay ujeeddada ama hadafka loo aasaasay macadkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Baahida waddanka ka jirta markii la arkay, isla markaana aysan muuqan cid ku foojigan oo hab intaan la eg oo looga faa'iideyn karayo bulshada aysan jirin, ayaa mulkiilayaasha shirkadda waxa ay isla garteen in ay dhaqaalahoodii ku bixiyaan macadka in la sameeyo, kaasoo la doonayo in looga faa'iideeyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, nooc kasta oo technical ah, dad expertiga in loo keeno, kabacdina ay saa uga faa'iidaystaan.
Sida panelka ku aragtid, waxa ugu weynaa oo maalgelinta sameeyey waxay ahayd shirkadda NEC. Dhulkan, dhismayaashan, isgalaasyadan iyo kharashka running costigaba hadda bixisa. Waxaa second ahaa runtii inaan xuso aan jeclahay hay-adda sida oo hadda representative meesha waxa uga ahaa qolada NIS Foundation, waagii horena ay la shaqayn jirtay. Muxuu ahaa, waxaa sidoo kale GIZ baa wax ka geysatay, adigu dad tababar ugu deeqa macadka kuwa maaragtay. Laakiin main factorka hadda ka gacanta ka geystay oo aan xusayna waxay tahay in ay qalabkan keentay sida inay macallimiinta soo tababartay, inay dowladdu maaragtay docda ka taagnaan. Dowladdu laftigeedu runtii haddii aan la heleen panelkan amniga oo wax ka suuroobi karaan, ma suurtooda inaan hindisno. Waxay ku lahayd dhiirigelinta, waxay ku lahayd shirkii wadatashiga ee muxuu ahaa waxbarashada, sida wasiirku sheegayba ayaan ka ballan qaadnay inaan macadkan dhisi doono.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah shirkadda NECSOM inay ka dhabaysay ballanqaadkii ay ka ballan qaaday shirweynihii horumarinta waxbarashada ee sanadkii hore 2021-kii bishii Julaay 27-kii, 28-kii iyo 29-kii ka dhacay magaalada Garowe, oo madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa saddexda maalmoodba. Ballanqaadkii shirkaddu ay ballan qaaday maanta, anigoo maalintaa joogayna aan markhaanti ka ahay, inaan halkan maanta ku xadhig jarayno, shirkaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan NECSOM ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Marmar korontada waa dadka danyarta waa ka cawdaan, haddaa hoos u dhigtaan waa kasii fiicnaan lahaydeen, laakiin waxa laydinku ammaanaa jira.
NECSOM maanta bandhigga ay soo bandhigtay iyo horumarka caamka ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka siman tahay oo ay u sameeyeen mulkiilayaasha NECSOM, horumarka weyn iyo waxbarashada ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland, waa wax lagu faani karo, ummaddana lagula tartami karo, caalamkuna looga sheekayn karo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardada macadkan muddada ee farsamada gacanta baranaysay ayaan dareenkooda weydiinay.
Annaga korontada waxaa nagu dhaliyay inaan barano. Wax walba ay dadku wiilashu baran karaan way bartaan, oo marka jaamacadaha la joogo kulli kuliyadaha waa la wada bartaa. Marka waxaan ku talagalnay inaan kulligeen barano gabdhaha, oo annagaa ku dhiirano, cidna nagumaysa dhiirigelinin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxbarashada tan aan wadno oo farsamada gacanta ah. Waxaan ku bogaadin lahaa dhallinyarada aan aragnay oo badanaa 90% badda ku dhammaada, oo ma garanaysaa, dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhammaaday inay waxbarashada farsamada gacanta iyo ay xoogga saaraan, maadaama dalkayagii ay la wareegeen muxuu ahaa dad, ma garanaysaa, soogolootiya, Bangaladesh, Hindiyaan iyo wax la midaba.
Tan iyo markii la aasaasay Puntland sannaddii 1998-dii oo laga joogo muddaha 24 sano ah, waa macadkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, kaas oo farsamada gacanta noqonaya. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha lagu iibsado khudaarta suuqyada degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Warkan waxaa Baardheere nooga soo diray Axmed Cumar Saalixe.
Hoosudhac aad u ballaaran oo dhinaca qiimaha lagu kala gato qudaarta bisil ee ay ka midka yihiin yaanyada, basasha, mooska, qaraha, basbaaska, bocorka iyo bagalka ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Baardheere. Waxaana qiimo dhacani uu yimid kadib markii qudaarta noocani oo kale oo ay beeraha waraabka ka soo go'day ay buuxdhaafiyeen suuqyada magaalada Baardheere, kuwaasoo loo keenaa beeraha, islamarkaana ay ka badatay baahidii ama dadkii iibkeeda diyaar ku ahaa, taasi oo dhalatay in qiimaheedii uu dhulka galo. Saamayn aad u ballaaran ayuu ku yeeshay hoosu dhacan beeralaydii qudaarta 3 bil ka hor beeratay, islamarkaana beerahooda qarashka faraha badan geliyey si ay ugu macaashaan. Balse dhibaatooyinka soo gaaray beeralayda ayaa waxaa ka warbixiyey Ibraahim Xuseen Xasan oo leh beer cabirkeedu dhan yahay ilaa 7 hegtar, kuna taala tuulada Kukito oo ka tirsan degmada Baardheere. 3 bil ka hor qiimaha qudaarta ay ka joogtay magaalada Baardheere ayaa waxa uu ka hoos maray 70%. Arrintani ayaa dhaqaale xumo waxay ku keenaysaa beeralayda waraabka oo xilligii guga iyo xagaaga Xoogga saaray tacabka beeraha, iyadoo dalagyaduna hal mar ay soo wada go'een.
Magacayga waa Ismaan Sheekh Daahir Macalin Maxamed. Beeraha niyow khatar waaye xaaladooda sanadkan. Shidaalkii qaali uu ahaa, waxaa la gadi liitirkii 35,000. Beeraha gugan roob fiican baa ka daaya agagaarka, wixii jiima ahaa biyina waa haaqeen, wixii ka dambeeyeyna shidaalkii oo qaali ahaa oo 35,000 la gadaay. Beeraha kulli dhammaantood waxay u badan yihiin biigal. Hal mara fasalkii la wada abuuray, fasalkii hal mar la wada abuurin, hal mar uu soo goy, waa kaa ujeeddaa wax gadanaya ama ku shilin wax saasaa lagu gadaa.
Aamine Madhuubow iyo Iishe Xasan Cumar waxa ay ka mid yihiin haweenka suuqleyda ee ka ganacsada dalagyada ka soo go'a beeraha, gaar ahaan khudaarta oo ay ka ganacsanayeen muddo ka badan ilaa 12 sano. Waxayna ka warramayaan sida noloshooda ay u saamaysay hoos u dhaca ku yimid ganacsigooda. Khudaarta oo aan kayd geli karin, qaarkeedna aan ooli karin wax ka badan muddo toddobaad ah, ayaa beeralayda yaryar qasab waxay uga dhigaysaa inay ku iibsadaan qiimo kasta oo ay ku helaan, balse beeralayda waaweyn ayaa fursaddan uga faa'iidaysanaya inay ganacsigooda ama wixii u soo go'ay ay u suuq geeyaan magaalooyin kale ay ka mid yihiin Muqdisho, Baydhabo iyo Beled Xaawo.
Qudaarta may waa inta ka hor may gada jirnay 400 ayaa gada jirnay, 400 maalintii lahayti iyo abeesinin hayti. Hadda maalinta hadda may gadanayna 30,000. Kiilo basale may gadanayna 12,000. Waxay ahayd 25. Hadda waxaa waaye 12. Oo caag waxaan gadanaa 30,000 oo lacagna jirin. Maalintii waxaa danta nagu qasabtay inaan 30,000 lacag aan helno. Wax kale ma jiraan. Markii qudaarta 100,000 caagii 40,000, 400 markaan ku gadno 500 uu noo noqon jiray. Loorka basalka markaan ku soo gadno 2,500,000 wuxuu noo noqon jiray 200, waxaan ka heli jirnay 300 oo lacag ah.
Xaaladda magaalada qudaarta aad aad iyo aad ayay u xun tahay. Qudaartii owal hore qaali ay ahayd, hadda dhulkay taashaa. Waxaa ka mid ah sida caaga yaanyada, owal hore waxaan gadan jirnay 500, hadda waxaa la gadaa caag yaanya 30,000. Loorka barbarooniga owal hore 600 aan ku qaadan jirnay, hadda waxaa la gadaa asna 100,000. Waxaa ka mid ah basasha, sida basasha camal kiilo 20,000 aan ku soo qaadan jirnay, annagana 30 aan gadi jirnay. Wixii oo dhan hadda dhulka imaadeen, wax meeshaan laga hayana ma lahan. Magaalada waa iska jojoognaa, sida oo ilmaha qayladooda ayaan guriga aga soo tagaynaa, sida magaalada annaga maskaxda aan ugu degsano, wax aan haynana ma laha.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Qurbajoog ay hogaaminaysay Maryan Axmed Gaab oo ah aas-aasaha hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa booqatay carruurta agoonta oo ay hay'adda gacanta ku hayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Okey.
Waxa ay u ahayd carruurta agoonta ah maalin kale oo farxad iyo jawi kale ah, sababtuna waxa ay ahayd in ay la kulmayeen qofkii isku howlay xanaanaynta iyo waxbarista, isla markaana isku dayayay in aysan dareemin carruurtaasi booskii waalidiintood ee Eebbe oofsaday. Waa Maryan Axmed Gaab Maama Caasha oo booqasho ugu timid waddanka UK in ay la kulanto carruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoonta Maama Caasha ee ku taalla deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Dad qurbo joog ah oo ka kala yimid Yurub, UK iyo meelo kale oo ka mid ah caalamka iyo Soomaaliya, isla markaana ay ka mid tahay fanaanada caanka ah ee Caasha Karaama CD oo ku jiray aabbaheed Karaama, fanaanada kale Fawziya Fanka iyo dad kale oo qurbo joog ah ayaa xarunta Maama Caasha ee lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah booqday isla markaana waqti la qaatay.
Intaa kadib martida muxsiniinta ee booqashada ugu tagtay agoonta gacanta ay ku hayso hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maamulka xarunta, waxaana ay bilaabeen in ay dhex galaan dhabtana ay saartaan carruurta agoonta, islamarkaana ay waqti la qaataan, iyagoona ku booqday masjidka carruurta ay ku tukadaan islamarkaana lagu siiyo daruusta diinta Islaamka. Sheekh Muscab Abuukar Xaaji oo ka mid ah maamulka xarunta agoonta ee hay'adda Maama Caasha Foundation oo ku sugnaa masjidka xarunta islamarkaana la hadlayay dadka muxsiniinta ah ee ka kala yimid gudaha iyo dibadda ayaa waxa uu u duceeyey dadkii ka qayb qaatay gacan ku haynta hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation oo xanaaneysa carruurta agoonta ah.
Waxaan leenahay walaalahayna duyuufta ah ama kuwii daaqilka naga soo ziyaartay ama kuwii khaarijka nooga imaaday, waxaan leenahay Ilaahay saantiina ha idinkaga dhigo ajirkoo Ilaahay idinkugu bedelo. Waxa Ilaahay aad ka rabtaan oo Ilaahay aad ku raaligelinaysiinna Allah idinka aqbalo, owlaadiinana Ilaahay baari ha idinkaga dhigo, waalidiintiina Allah u naxariisto. Sida aad noo soo ziyaarateenna Ilaahay waxaa idinkaga baryana inuu jannadiisa Ilahay idinku abaalmariyo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa kuwa Ilaahay nabigiisii sheegay oo yidhaahday ana wakaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna inuu Ilahay idinka dhigo.
Maryan Axmed Gaab oo ah aasaasaha iyo maamulaha hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation islamarkaana gacanta ku haysa xarunta agoonta ah ee ku taalla deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho kana timid waddanka UK ayaa u kuurgashay xaaladda xarunta iyo carruurta.
Alxamdulilah, maanta Ilaahayna keenay meeshii aan muddo dheer ku riyoonaynay, riyadayna Allihii rumeeyaa ku mahadsan. Alxamdulilah, waa nimid annagoo faraxsan, shucuurtayna lama soo koobi karo sidaan u faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa farxaddayda aan inta kusoo koobi karin, oo maanta waxaan sanooyin badan aan sugaynay, aan ku daalaynay inaan maanta u nimid. Ilaahan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannadiisa nagu siiyo. Waxaan maanta haddana kusii farxsanahay Rabbiga na waafajiyey gabdhihii America ha ka yimaadiin, London ha ka yimaadiin, Itaaliya ha ka yimaadiin, gabdhihii garbahayna ahaay maanta inaan isla wada joogno ee garbahayda wada joogaan, gabar iyo wiilba aadaan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinaa.
Injineer Bile Maxamuud Dhoore oo ah aasaasaha iyo maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile oo alaaba ka qayb qaata howlaha kheyriga ah ayaa goobta dhankiisa ka hadlay.
Farxad weynay noo tahay maanta inaan joogno xarunta barbaarinta agoonta ee Maama Caasha Foundation. Runtii waxa aan meeshan ku aragnay, hadda ka horna waa soo booqanay, waxa aan ku aragnay waxa waaye wax aad u weyn oo markaa qof walba qiiro ku abuurayso, oo marka waxqabad muuqdo oo carruur agoona oo meesha lagu baxnaaninayo, lagu barbaarinayo, lagu tarbiyeynayo, iyo sida markaa sida wanaagsan oo jirkooda, muuqaalkooda iyo waxa sharafta iyo wanaagga meesha ka muuqda lama soo koobi karo. Maama, adiga iyo tiimkaagii ka qayb qaata, Ilaahay ajar badan iyo ciwad badan ha idinkugu bedelo. Annaga Bile Home Repair ahaan waxaan partner lanahay mar walba oon garab taagannahay dadkan samafalka oo Maama Caasha Foundation oo Maama Maryan ay u horeyso, waana sii garab taagnaan doonaa insha Allah wixii ballaarina iyo masaajidka arrimihiisa oo aan horena maamada uga soo wada hadalnay.
Fanaaniinta caanka ah ee Caasho Karaama CD iyo Fowsiyo Xuseen Fanka oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed islamarkaana booqday xarunta agoonta ah ee Maama Caasha ay ku jiraan carruurta agoonta ayaa ka hadlay dhinacooda, waxaana ay ku baaqeen in la taageero hay'adda Maama Caasha Foundation ee gacanta ku haysa xaruntaasi.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meel walba ay kala nool yihiin in ay Maama Caasha soo caawiyaan. Annaga ayaa imaadnay oo aragnay oo shaahid ah waxa ay qabatay Maama Caasha. Waa hay'ad wax lagu amini karo, maasha Allah. Agoonta quruxda badan, guryaha ay u dhistay, ceelasha ee qoday, masaajidka ee dhistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaciina, baaq ayaa idin dirayaa in Maama Caasha lasoo garab istaago.
Maanta waxaan isugu imaanay hoyga agoonta Maama Caasha Foundation. Xagga hadalkana waa la iiga fiican yahay, waa idin salaamaya, jasaakum Allah aan leenahay. Kheyrkana kuwii isku dardaarmo oo ku wada shaqeeya Allah naga wada dhigo.
Sidoo kale dhankooda Maama Xaliimo Xuseen, Xaawo Sheekh Cadde, Maana Cabdulaahi Xuseen, Caasho Cujeeri Cajabi islamarkaana ka mid ahaa dadkii soo booqday xarunta agoonta hay'adda Maama Caasha Foundation ee deegaanka Jasiira ayaa dhankooda ka waramay.
Waa ku hami dheereen ku riyooni inaan iskugu nimaano meeshaan. Maryan Caasho kulli wax Soomaaliya aadaynaa, xaggaan tageena. Alxamdulilah, Ilaahay niyadayna maanta waa noo yeeli, Ilaahay beentayna waa noo rumeeyey. Inta dhima Allah dhammaystiro, maasha Allah, tabaarakallah. Agoontaane Ilaahay garabkeeda Allah galo.
Sida ay walaashay Caasho Karaamo ka dhawaajisay, masaajidka waa inaan u kacnaa, dhammaystirnaa. Maama Caasho waxqabadkeedii wax la qarin kara ma aha. Sida ay sheegtay walaashay Caasho, indhaheenaan ku wada aragnay. Maanta halkan joognaa, ciyaalkii baan la joognaa, la ducaysan, la cuntaynay, soo booqanay guryahoodii, wixii oo dhan. Marka maasha Allah, qof walba oo islaan ah oo rabo inuu ajir shaqaysto ha ka shaqaysto agoomanka, inuu wax caawiyo, wixii loo qabtana dadka ku caawiyo. Maama Caashana hala soo istaaga garabkeeda.
Waxaan ka mid ahaa qabanqabayaashii markii Maama Caasha Foundation London ay kusoo wareegatay, aniga iyo walaashay Caashe Karaama iyo Maama Caasha Foundation. Ani gaarigan ku wadi jiray, ayagana meel walbay tegaayeen. Maasha Allah, wax walba waa dhehayn, waa sameynaynaa, intaan usoo guuraynaa, ciyaalkeena inta keenaynaa. Maasha Allah, aad iyo aad Maama Caasha u dadaashay. Ilaahay waxaan ooga baryayaa Maama Caasho in caafimaad, cimri dheer Ilaahay oo siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
825 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa loogu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cali Qamaaceer.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta munaasabad loogu qabtay 825 arday oo ka qalin jabiyey waxbarashada kala duwanaa ay bixiso jaamacadda New Generation qeybaheeda kala duwani. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, axsaabta mucaaridka, saamileyda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka, taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha New Generation ee Somaliland, Cabdiwaasac Lamagan.
Sanadka 2022-ka waxaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa Campus, Burco Campus, Gabiley Campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. 73 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa digriga ee loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa digriga ee loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardaydaa dhammaystay waxbarashada 57% waa inamo ama waa rag, 43-na waa dumar.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay qalinjabinta jaamacadda New Generation oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay hablaha dhallinyarada ah ee ka qalin jabiyey maanta New Generation, waxaad tihiin qaran dhan oo la sugaya ayaa tihiin.
Marka hore waan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa waxa aad barateen ama cilmiga aad barateen inuu noqdo cilmi idinkana idin anfacaa, dalkana anfacaa.
Adiga iyo kelmaddan ku odhan lahaa, aqoontaad baratay ma kuu sheegtay waajibka uu dalkani kugu leeyahay? Aqoonta aad baratay ma ku jeclaysiisay dalkan? Aqoonta aad baratay ma ku faraysaa inaad adigu Somaliland beddesho? Aqoonta aad baratay ma kuu sheegtay inaad wax ku tahay Somaliland? Jawaabtaadu hadday haa tahay, meel baynu u wada soconnaa.
Hore waxaan hambalyo iyo farxad la wadaag anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, taageerayaashiisa dhexdiisaba, 825-ka arday ee maanta inoo qalin jabiyey New Generation. Waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda, wacadkii aad hortayada ku marisay ardayda wuxuu noqon doonaa taariikhi ah, haddii idmana waxay noqon doonaan kuwo lagu xisaabtamo insha Allah.
Waxaa intaa leegay halkaa fadhiya ee waalidiintooda inala joogto inaynu ka hor inuu ka hor maro dhiganno maaha. Cabdirasaaq intaasaan leeyahay, waalid baanu ugu fogaan maayo. Waxa weeye
Anigu laba sifo halkan waan ku joogaa. Mar oday dalkan iyo dadkan xogogaala ayaan ku joogaa, marra walaalkay uga weyn oo maanta qalin jabinaayey ayaa soo kacay, soo yidhi halkii waalidka ii gal. Markaa waalidnimada waan ku joogaa. Waa maalmahay ugu farxadda badan tahay Somaliland.
Mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda dhallinyarada ah ee gutay waajibaadkii kaga beegnaa qarankoodan.
Walaale, waxaan jecelahay dhallinyaraa tihiin, haddaynu taariikhda dalkiina aanayd aqoon waa ambanaysaa. Somaliland waxay ahayd dalalkii u horeeyey Afrika calanka qaatay ahayd. 60kii baynu qaadannay. Maalinta aynu 60ka qaadannay, sidaa uu sheegay in Cabdiqaadir ina jirde, wax secondary oo Soomaaliyeed amba Soomaali amba Soomaali innagaa jirnay.
Waajib ku ah inuu ilmihiisa waxbaro, ilmahana wax waajib ku ah inuu waxbarashada sida uu waalidku ugu dadaalay uu u fuliyo. Ma aha mid meel ku dhammaata. Waxaa u qaadateen furihii. Maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay idinkoo bilaa macallina inaad ku filan tihiin inaa inta idinku aa isku fillaataan.
Anigoo kuwa magacayga, magaca shirguddoonka, magaca ardaydii hore jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddaydii 8 sannadood ka hor halkan lagu siiyey shahaadada, runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, laba carruurii qalinjebinayaan, hambalyeynayana dhallinyaradan faraha badan ee qalinjebisay iyo jaamacadaha kaleba.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naginta.